Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena barnaamij gaar ah oo toddobaad walba haadahan oo kale aan idiin soo gudbinno, aana dib ugu milicsano dhacdooyinkii ugu waaweynaa toddobaadkan gudaha waddanka Soomaaliya iyo dibaddaba, si aan dib u xusuusino dhacdooyinkaasi iyo saameynta ay lahaayeen daawadayaasheena. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: toddobaadkan booliiska Soomaaliya ayaa waqti badan geliyey la tacaalidda iyo hanjabaadda dadka baraha bulshada wax uga sheegaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xilli baraha bulshada ay ka qaraxday hees lagu aflagaadeynayo cowrada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkan gobolka Sanaag, duleedka degmada Ceelbuuh, waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Caaqil Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo dowladda Maraykanka ay sheegatay inay dishay, uuna ahaa nin hub ka iibiyey kooxda Al-Shabaab. Isla kooxda Al-Shabaab toddobaadkan war ayay ka soo saareen sheegashada dowladda Maraykanka ee ah in ay dowladda Maraykanka dishay qof la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkan Puntland ayaa dood weyn ka keentay nidaamka e visa ee dalkugalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in xuquuq ay leeyihiin maamul goboleedyada ay ku tumanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Toddobaadkan siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isaga oo sheegay in xabsi uu ku jiro madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uuna u dhexeeyo airboorka Boosaaso iyo saldhig military oo halkaasi ay ku leeyihiin Imaaraadka. Madaxtooyadii Boosaaso iyo tii Garowana inuu ka guuray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey, isaga oo fariin u diray xubnaha mucaaradka ee doonaya inay tagaan Garowe si ay wadahadallo ula furaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Toddobaadkan wadamada Jaamacadda Carabta waxay isku arkeen hogaamiyaashooda magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Lahjadii ugu adkayd ayayna ku cambaareeyeen weerarkii dhowaan diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha wadanka Qatar, caasimada Dooxa, iyaga oo rabay inay beegsadaan xubno ka mid ah ee kooxda Xamaas garabkooda wadahadalka. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa saameynta ka dhalatay cambaarayntii ay soo saareen xubnahaasi Jaamacadda Carabta. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 19-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Toddobaadkan booliiska Soomaaliya ayaa waqti badan geliyey la tacaalidda sidii ay u xakameyn lahaayeen hees lagu aflagaadeynayo baraha bulshada oo ka qaraxday barta TikToka. Heestan waxaa lagu aflagaadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heestan baraha bulshada ka qaraxday ayaa cidda samaysay ilaa hadda ay ku guuldaraysatay dowladda Soomaaliya inay soo saarto, inkastoo halkan aan ka sii daynay nin isagu sheegay inuu heestaas sameeyey ee aynu muusiga uu u saaray, islamarkaana isagu uu ugu talagalay in lagu aflagaadeeyo madaxweynaha, sababtana uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hordi waayeen oo ay ka harsan waayeen oo guryihii cagafcagaf uu uga dumiyey iyadoo saqdhexe ay tahay, sidaas daraaddeedna madaxweynuhu aan la ammaani doonin oo la aflagaadeyn doono, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa loo soo xiray toddobaadkan shan ruux oo afar rag ay yihiin, midina dumar ay tahay. Sidoo kale isla toddobaadkan siddeed ruux ayaa loo soo xiray xakameynta heestaasi. Siddeedan ruux waxa ay joogeen deegaanka Godin Labe ee maamulka Galmudug ka tirsan, halkaasi oo lagu caddeeyey inay falkaasi ku jiraan, booliiskuna ay soo qabteen. Sideedaas ruux ee lasoo qabtay, lix ka mida waa rag, laba ka mid ahna waa dumar, kuwaasi oo ka mida dadka baraha bulshada isticmaalayay oo heestan uga falceliyey in madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo horjeedaan. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo tallaabadii ugu horeysay ee ay qaadeen booliiska Soomaaliya, waxay kusoo qabteen afar wiil oo beelaha Jareerweyne kasoo jeeda. Ee dadka beelaha Jareerweyne kasoo jeedana arrintaas waxay u arkeen midabta koor iyo beegsi gaara, iyagoo qaarkood ka hadlay idaacadaha, qaarna baraha bulshada usoo mareeyey fariintooda. Macalin Mahdi oo ah madaxa amniga ee gobolka Banaadir ee dhinaca booliiska, kaasi oo ay shaaca ka qaadeen in beegsi gaara mar walba uu beeshan ku hayo, islamarkaana sheegu weerarkii lagu qaaday isaga uu ka dambeeyey, haddana uu isagu uun ku lug leeyahay howlaha ku saabsan in la weeraro dhallinyaradaasi oo lasoo qabto. Laakiin sheekada halkaasi kuma ekaanin.
Gabar kaloo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah iyaduna lasoo qabtay oo ku eedeysan in heestan cawrada madaxweynaha wax looga sheegayo ay ka qayb qaadatay oo ay iska soo duubtay, iyo dhallinyaradan kale oo reer Godin Laba ah oo reer Galmudug ah iyaguna oo si ahaan marka loo fiiriyaba ay isxigaan taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Haddaba daawadayaal, warbaahintii caalamka markii lasoo qabtay afartii wiil ee beelaha Jareerweyne waxay qoreen warbixino kala duwan, sida BBC Africa oo sheegtay in midabta koor ay bilowday dowladda Soomaaliya, hees 7000 oo ruux ay iska duubeenna afar wiil oo beelaha Jareerweyne u dhashay oo keliya loo soo qabtay. Sidoo kale warbaahino kale ayaa qodobkan qoray, iyadoo dadka arrimaha madaxda iyo weliba heerarka ay joogaan qiimeeye ay leeyihiin heestan ka falcelinteeda booliisku ay ka falcelinayaan iyadaaba spreading ku samaynaysa oo sii fidinaysa heestana viral ka dhigaysa. Maxaa yeelay xitaa dad aanan rabin inay iska duubaan ayaa iska duubaya. Hadda dadka qaar dibadday joogaan, qaar gobollo kale ay joogaan. Booliiska Soomaaliyana awood uma laha meelaha qaar inuu dad ka soo qabto sida muuqata. Waxayna noqotay arrin saameyn leh oo saameynteedu ay noqotay mid togan. Haddaba marka daawadayaal, arrintan ayaa ahayd toddobaadkan mid aad loo hadalhayey. Booliisku waxa ay u xiran yihiin dhallinyaradan muddo ka badan 24 saacadood. Sida sharciga uu sheegayana wax maxkamada lasoo taagay ma jiraan. Ma iyagoon xeer ilaalinta wax ogeysiisa ka haysan oo xeer ilaalintu aysan dembigan dadkan kusoo oogin ayaa lasoo qabtay? Ma anaa kaa xoog weyn ayaa loo soo qabtay? Ma madaxweynaha inaysan baatiye ka diyaarsan ay usoo qabanayaan booliiska madaxdooda? Ee dadkan lama yaqaano, laakiin waxaa la leeyahay iyagaaba dhiirigelinaya in madaxweynaha lagu caayo baraha bulshada. Inay ka aamusaanna wax u dhaantay haba yaraatee ma jirto. Dadka qaar ee iska soo duubaya heestan waa dad aad u weyn oo dhallinyaro aan ahayn, kuwaasi oo anshaxumada qayb ka qaadanaya. Akhlaaqiyan bulshadan aad bay usii dumaysaa. Muuqaalo anshaxumo ah la baahiyaa, waxaa la baahiyaa hadallo anshaxumo ah. Dadka kuwa ugu magaca dheer waa kuwa hooyooyinka caaya, kuwa qabaa'ilaadka caaya, kuwa madaxda caaya. Marka dad heerkaas maraya in madaxweyne ay cawradiisa wax ka sheegaan, maxay la noqonaysaa? Ilaan hooyo Soomaaliyada maaluba la caaya, aabba Soomaaliyada la caaya. Qaarkood inay dhinteena laga yaabaa, qaarkood inay wadaada yihiina laga yaabaa, qaarkood waxaa laga yaabaa ahlu iimaan oo mu'miniina inay yihiin. Dowladdu waxbay ka qaban weyse. Hadda marka madaxweynaha markay ku timaaday, xoog ma ku xakamayn kartaa? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteedu aan lahayn. Marka arrintan dad badan waxay qabaan in booliisku ay ka gaabsadaan, dadkan dhallinyarada ahna xarigga la xiray ciqaab ay u noqoto, kadibna layska sii daayo oo ay danahooda gaarka iska qabsadaan, meesha ay doonaanna ay maraan. Bal adigu maxay kuula tahay, booliisku inay xoog ku joojin karaan? Ma kula tahay heestan madaxweynaha lagu aflagaadeynayo ee laysaga duubayo baraha bulshada? Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa gobolka Sanaag duleedka degmada Ceelbuh lagu dilay, Allah u naxariistee, caaqilkii Soomaaliyeed ee deegaanadaasi samadoonka ka ahaa, Caaqil Cumar Cabdulaahi Ibraahim, oo ka mid ahaa caaqiladii loogu xishmada badnaa ee gobolka Sanaag. Diyaarad drone ah ayaa gaaray isaga keligii uu watay xilli uu ka baxay Ceelbuuh kuna sii jeeday ee Badhan waxa ay ku dishay duleedka Ceelbuuh. Saddex gantaal inay ku dhufatay ayaa la sheegay. Gaarigii ee uu watayna waa lasoo bandhigay oo waxaa ka muuqday burbur aada u xoogan. Caaqilkan dilkiisa waxaa ka dhalatay dood aada u xoogan. Dadka deegaanka banaanbaxyay sameeyeen, waxayna gubeen calanka maamulka Puntland, iyagoo Puntland ku eedeeyey in dilka caaqilkaasi ay ka dambeeyeen. Haddaba maxaa loola xiriiriyey Puntland dilka caaqilkan oo dadku ay u caraysnaayeen? Dadku waxay sheegeen in caaqilkan uu diiday in buuro ku yaala Sanaag Imaaraadka la siiyo, waa sida ay ku doodayeen. Sidaas daraaddeed xarashkaas iyadoo loo hayo in ay Puntland dishay inay u qaateen, laakiin sheekada intaa way ka weyneed. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood kadib markii la dilay caaqilka oo 17-kii bishan ah inay iyagu ka dambeeyeen weerarkaasi, ayna iskaashi kala sameeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ninkaasna ay ku sheegeen inuu hub ka iibinayay kooxda Al-Shabaab. Caaqilkan marka walaalkii oo lagu magacaabo isaguna Cabdi Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo hadlay wuxuu sheegay in walaalkii kooxaha argixisada weligii uusan la samaysan iskaashi iyo wax xiriir ah, islamarkaana weerarkan in si qaldan uu u dhacay iyo in si ku talagal uu u dhacayba aan la garanayn. Diyaaraddan dilka u geysan doonta caaqilka dhowr maalmood ayay dul wareegaysay qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan agagaarkan Ceelbuuh. Marka waxaa la leeyahay waa shirqool loo dhigay caaqilka oo uu ku dhacay, ee ma ahayn nin ka tirsanaa kooxaha argagixisada oo aad loo daba taagnaa. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, in Al-Shabaab ay war soo saareen oo ay iska fogeeyeen in ninkaasi xiriir uu la lahaa, hub uu iyaga ka iibinayey ama hub uu u iibinayey, islamarkaana wararkaas ay yihiin kuwa been abuur ah oo sabab loo dilo oo keliya lagu banaysanayay caaqilkaasi oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka. Dilka caaqilka ayaa carab badan ka dhaliyey deegaanka, dadkuna ilaa hadda waa ay caraysan yihiin, iyagoo sheegaya in caaqilkaasi Al-Shabaab uusan shaqo ku lahayn, dowladnimada iyo midnimada ummaddana uu ka shaqaynayey, howlaha dhaqankana uu diiradda saarayey. Sidaas daraaddeed sababta ka dambaysa dilkiisa inaysan macluumaad badan ka heli karin ayay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, arrintan waxay noqotay mid baraha bulshada aada loogu hadalhayey. Puntland maxay uga jawaabi laadahay? Puntland maxay sidan u sameyn laadahay? Iyo waxaa ay dadku lahaayeen. Laakiin haddiiba dowladda Soomaaliya waa la ogeysiiyey la leeyahay, jihadii ayaa isbedeshay tuhunka dadkuna ilaa iyo hadda afkii ayaa juuqda gabay, oo sida ay wax u socdeen markii hore in howshu ay ka culus tahay ayay intooda badan aad iyo aad isku tuseen. Dhinaca kale, toddobaadkan Puntland waxay qayladhaan ka soo saartay nidaamka e visa ee electronic visa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay 1dii bishan Sebtembar ayna dhaqan gelisay, kaa oo qof kastoo soo gelaya hawada Soomaaliya laga rabo inta uusan diyaaradda soo raacin in electronic visa uu soo qaato si uu uga soo dego gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo hadlay ayaa sheegay in dowladda ay ku gardaran tahay arrintaa, islamarkaana ay wanaagsan tahay in airboorka Cigaal ee Hargeysa qofka kasoo dega uu halkaasi on arrival ugu qaato fiisihiisa, wixii qarashaad ahna uu siiyo Somaliland, wixii kasoo dega garoonka Boosaaso iyo kan Garowe wixii qarashaad ee kasoo xarooda Puntland ay qaadato, wixii kasoo dega magaalada Muqdishona ay dowladda Soomaaliya qaadato. Laakiin wuxuu sheegay in dal federaal ah ay dowladda go'aan noocaas oo kale iska qaadato ay tahay wax aan la aqbali karin, oo dowladda Soomaaliya xadgudub inay ku samaysay nidaamka awood qaybsiga ayuu shaaca ka qaaday. Haddaba Somaliland ayaa iyaduna waxa ay hirgelisay nidaamka on arrival visa, iyadoo dowladda Jarmalka ay ka dalbatay muwaadiniinteeda haddii ay Somaliland tegayaan in on arrival ay ku qaataan fiisooyinka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadlay oo sheegay qof Soomaali ah oo baasaboor ajnabi wata inuu la mid yahay qofka ajnabiga cadaanka ah ee baasaboorka wadankaasi qofka Soomaaliga uu kasoo qaatay isaguna kasoo qaatay. Marka waxa uu madaxweynuhu adeegsaday erey ah "Who are you?" Adigu yaa tahay? Marka cilada jirta hadda waxay tahay, ma aha in dalka fiisa lagu soo gelayo, e visa lagu soo gelayo, laakiin cilada waxay tahay Somalilandna sideedii ayay u qaadaysaa lacagihii on arrivalka, Puntlandna sidii ayay u qaadaysaa. Marka gabadha ama hooyada kasoo degta Muqdisho ee rabta Garowe waxay ku qasban tahay in laba lacag ay bixiso. Hooyada kasoo degtay Hargeysa ee u socota Muqdisho waxay ku qasban tahay laba lacag inay bixiso, iyo aabbaha kasoo degay Garowe ee kusii jeeda Hargeysa wuxuu ku qasban yahay in laba lacag uu bixiyo, taasi oo ah mid dadka maslaxadooda aan ka shaqaynayn, dowladda Soomaaliyana ay u muuqato in ay haba yaraatee arrintaasi u kuurgaleen sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba Yuusuf Garaad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, haddana ka mid a la taliyaasha madaxweynaha, ayaa isagu dalbaday in Somaliland lacagaha kasoo xarooda e visa qayb laga siiyo ama la wada siiyo, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid xuquuq ay u leeyihiin. Waxaana sidoo kale shaaca uu ka qaaday in walaac badan uu ka qabo in Somaliland arrintan ay sii fogeyso, iyagoo markii horeba ku dhawaaqayay inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan haddii aynu eegno isla wararka Puntland, siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isagoo durbadiiba weerar ku qaaday.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasigan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Deni uu ku karantiilan yahay inta u dhexaysa garoonka Boosaaso iyo xero military oo ay Imaaraadka halkaasi ku leeyihiin oo aan ka fogeen, isagoo sheegay inuu ka guuray madaxtooyadii Boosaaso iyo tii Garowe. Siyaasigan ayaa uga digay cid kastoo xiriir la leh Madaxweyne Siciid Deni oo mucaarad ah inay ka feejignaadaan in Siciid Deni uusan ahayn nin bisil oo uu yahay, sida ay ku eedeeyeen ama isagoo ku eedeynayo, nin xirxiran oo aan la xiriirin dadka oo dadka ka aragtida duwan raba inay iyagu u yimaadaan oo ay raali geliyaan. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiinta gogol u dhigay, inuu qodobada qaar dib uga laabtay, weli inuu wada hadal ogol yahay. Inta ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo caroodaan in Dani aysan u imaanin ayuuna ugu baaqay oo ay arrintan si weyn isaga ilaaliyaan. Ugu dambeyntiina, toddobaadkan wadamada Jaamacadda Carabta waxay isku arkeen hogaamiyaashooda magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, halkaasi oo ay ku wada hadleen ayna ka cambaareeyeen Israa'iil iyo falkeedii weerarka magaalada Dooxa. Mas-uuliyiin culculus ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah Cabdilfataax Al Siisi, Dayib Rajab Erdogan iyo weliba hogaamiyaal ka socday Iiraan, hogaamiyaal ka socday wadamada kale ee Jaamacadda Carabta sida Sacuudiga, kuwaasi oo isku raacay in la dhiso ciidamo difaac oo ay yeeshaan wadamadan Khaliijka, si haddii hal dhinac la weeraro dhinacyada kale ay uga wada jawaabaan. Israa'iil waxa ay wadana wax la aqbali karo inaysan ahayn ayaa Carabtu hadda ku baraarugayaan. Waa mar walaalahooda reer Falastiin sidaas loo gelay oo indhaha ay ka eeganayeen, laakiin waxaad muuqataa in mucjiso iyaguna ay kusoo socoto, godkooda biyo ay ugu soo galeen. Laakiin Benjamin Netanyahu iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka waxa iyaguna ay ku shireen galbeedka dhulka ay Yuhuuddu haystaan, halkaasi oo ay kaga dhawaaqeen ama Benjamin Netanyahu uu kaga dhawaaqay taleefanada ay haystaan hogaamiyaashan Carabta ee Dooxa fadhiyey markaasi inay Israa'iil soo saarto bariiska iyo baastada ay cunayaan, Israa'iil inay soo saarto, iyaguba Ilaahay ka suko inay gacanta ku hayaan Carabtan iyo guud ahaanba adduunka kale. Sidaas daraaddeed meel allaale iyo meeshii ay ku arkaan xubno ka tirsan Xamaas inay bartilmaameed u tahay oo ay weerari doonaan ayay shaaca ka qaadeen. Marka daawadayaal, arrintan waxaa daba socotay shirkii Qaramada Midoobay oo wadamada Carabta ay ka hor yimaadeen oo Soomaaliya ay ka mid tahay, weerarkii lagu qaaday Dooxa. Laakiin Israa'iil ay si toosa mar kale u sheegtay inay beegsanayso meel allaale iyo meeshii khatar ay uga imaanayso, ciddii martigelisa xubno ka tirsan Xamaasna ee la weerari doono wadankooda, oo wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan haba yaraatee inaysan jirin ayaa shaaca ay ka qaadeen. Xaaladda ayaa weli aada u murugsan. Israa'iil waxaa howlgallo aan caadi ahayn oo la doonayo in lagu burburiyo Qaza ay ka wadaan halkaasi, inkastoo fooda ay gelin la-yihiin meelo badan, haddana weli howlgalkan wuxuu yahay kii ay ku doonayeen inay gebi ahaanba kula wareegaan Qaza, dadka deegaankana halkaasi uga saaraan ama ay ku laayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan dib ugu milicsanaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa toddobaadkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.